Mika wuxuu ku wareersan yahay hareerihiisa, wuxuuna la soo baxayaa seeftiisa markuu maqlo shanqar hareerihiisa ka soo baxaya. Mika wuxuu ku boodayaa Yuu isagoo raba inuu weeraro, laakiin wuxuu ku guulaystaa inuu istaago ka hor intaanu dhaawicin. Mika wuxuu aad ugu baahan yahay dhiig, laakiin Yuu wuxuu u soo bandhigayaa dhiiggiisa. Mika waa uu iska caabinayaa, laakiin wuxuu ku jiraa xanuun dhiig laan awgeed. Yuu wuxuu isku eedaynayaa inuu Mika keligii ka tegay, waana uu raaligelinayaa. Mika wuxuu dib u helayaa xakamaynta naftiisa, wuxuuna u sheegayaa inaanu markaas naftiisa u madax bannaanayn. Isaga Yuu wuxuu rabaa inuu Mika caawiyo isagoo siinaya dhiiggiisa. Mika wuxuu ku dhibtoonayaa inuu iska caabiyo, laakiin ugu dambayntii wuxuu u dhiibayaa dareenkiisa fambiranimada. Xitaa markii Yuu u maleeyey inaanay jirin sabab uu u noolaado, wuxuu isku qasbay inuu sii noolaado. Haddana wuxuu dib ula midoobay Mika. Labadooduba waxay go'aansadeen inay si wada jir ah u badbaadaan iyadoon loo eegin caqabadaha ay wajahayaan. Yuu wuxuu u xaqiijinayaa Mika inaanay isaga waxba ka khusayn inuu fambire yahay, wuxuuna xitaa diyaar u yahay inuu raadiyo hab uu dib ugu celiyo bani'aadanimadiisa haddii taasi ay tahay waxa Mika rabo. Waxay wadaagaan daqiiqad kalgacal leh iyagoo wada qoslaya. Yuu wuxuu u tixgeliyaa xooggiisa inuu ka yimid Guren, inkasta oo Mika uu aaminsan yahay in Guren uu isticmaalayo isaga. Si kastaba ha ahaatee, Yuu waxba kama qabo sababtoo ah Guren wuxuu ula mid yahay qoyskiisa. Mika dhanka kale wuxuu ku adkaysanayaa inuu isagu marnaba isticmaali doonin Yuu. Waxay ka sheekaystaan dhacdadii dhiigga iyagoo ku kaftamaya oo aan si dhab ah u qaadan. Yuu wuxuu bilaabaa inuu ka walwalo saaxiibadiisa iyo qoyskiisa oo dhibaataysan, wuxuuna Mika weydiistay caawimo. Mika wuxuu ka naxayaa in Yuu uu rabo inuu dib ugu laabto aadanaha, laakiin Yuu barbar ayuu u bixi doonaa si kasta. Mika ayaa raacaya isagoo isku dayaya inuu ku qanciyo inuu joogo. Mika wuxuu shaaca ka qaadayaa in ciidanka jinniyada ee boqortooyada Jabaan ay tijaabooyin bani'aadamka ku sameeyeen labadoodaba, laakiin Yuu uma muuqdo mid ay taasi dhibayso, wuuna sii soconayaa. Mika wuxuu go'aansaday inuu difaaco Yuu isagoo seeftiisa lasoo baxaya, taasoo muujinaysa go'aankiisa ah inuu u huro wax kasta difaaciisa. Yuu iyo Mika waxay sii wataan sheekadooda inta ay wada safrayaan. Mika wuxuu tilmaamayaa in Yuu uu yahay munaafaq sababtoo ah wuxuu Mika u sheegay inuu noolaado xitaa haddii uu fambire noqdo. Laakiin hadda Yuu wuxuu go'aansaday inuu badbaadiyo qoyskiisa xitaa haddii ay ka dhigan tahay inuu naftiisa halis geliyo. Mika wuxuu ku adkaysanayaa inuu la hadlo Yuu, laakiin Yuu wuxuu xoogga saarayaa badbaadinta kuwa kale, wuxuuna u tixgeliyaa inay qoyskiisa yihiin. Mika wuxuu ugu dambayntii shaaca ka qaaday in Shino iyo saaxiibadeed ay badbaadiyeen, Yuuna wuxuu u arkaa tan caddayn ah inay yihiin dad wanaagsan. Wuxuu ku qanciyaa Mika inuu ka caawiyo badbaadintooda, Mikana waa uu oggolaadaa isagoo leh wuxuu badbaadin doonaa oo keliya afartaas qof. Yuu ayaa u mahadcelinaya Mika isagoo gadaal ka habsiinaya. Shino iyo inta kale ee ciidanka Moon Demon waxay gaadheen garoonka diyaaradaha ee Nagoya, laakiin waa cidlo, mana jiraan gawaadhi ay ku baxsadaan. Dhanka kale, Yuu iyo Mika waxay heleen jeeb, waxayna u kaxaysanayaan halkii ay u socdeen. Mika ugu dambayntii wuxuu la wadaagayaa macluumaadkii uu rabay inuu kuu sheego. Wuxuu sharaxayaa inay dadku ku isticmaalayaan sidii maadada tijaabo weyn, taas oo ka dhigtay inuu bartilmaameed u noqdo dadka iyo fambirka adduunka oo dhan. Fashilka tijaabadan ayaa horseeday dhimashada dadkii waaweynaa oo dhan, waxayna ku dhowaatay inay keento dhammaadka adduunka. Qaybtan sheekada ah, Yuu wuxuu su'aal ka keenayaa in isagu uu eedda dhimashada adduunka leeyahay. Mika wuxuu u xaqiijinayaa inaanay ahayn qaladkiisa. Labadooduba waxay ahaayeen dhibanayaal loo adeegsaday isdabamarin dhanka bani'aadmiga ah. Mika wuxuu sheegayaa in agoontii Hyakuya ee ay ku noolaayeen ay dhab ahaantii ahayd shaybaar loogu talagalay tijaabada Seraph of the End oo ay la wareegeen ciidanka jinniyada ee boqortooyada Jabaan. Mika wuxuu muujinayaa kalsooni darro uu u qabo bani'aadmiga, isagoo ku sifeeyey inay yihiin kuwa hunguri weyn oo aan xakamayn karin awooddooda. Wuxuu rabaa inuu Yuu ka ilaaliyo iyaga, wuxuuna soo jeedinayaa inay meel fog u baxsadaan si ay si ammaan ah ugu noolaadaan. Yuu si kastaba ha ahaatee wuxuu aaminsan yahay inaanu dhabarka u jeedin karin bani'aadmiga maadaama isaguba uu la mid yahay. Wuxuuna rabaa inuu Mika dib ugu celiyo bani'aadanimadiisa. Markay qorshahooda ka doodayaan, Yuu wuxuu dib u xusuustaa iskuday hore oo ay ku baxsadeen janno, kaasoo ku dhammaaday fashil iyo khasaare. Iyadoo ay taasi jirto, labadooduba waxay isku raaceen inay u baahan yihiin inay baxsadaan. Dhanka kale, muuqaalku wuxuu u wareegayaa diyaaradaha dagaalka ee cirka. Kuroto wuxuu la kulmayaa qof tijaabo ah oo la yidhaahdo Mirei Kimizuki oo dhibaataysan, oona ah walaasha ka weyn ee Kimizuki. Xubnaha ka haray ciidanka Moon Demon ee loo diray inay dilaan madaxda fambireska ee Nagoya ayaa ka badbaaday weerar weyn, waxayna gaadheen garoonka diyaaradaha ee Nagoya. Si kastaba ha ahaatee, waxay ogaadeen in diyaaraddii ay u isticmaali lahaayeen baxsashada aanay joogin. Goshi wuxuu u sheegayaa taliyaha ku meelgaarka ah ee Shinya in Guren uu u ballanqaaday helikobtaro ay ku baxsadaan.
Laakiin meelna laguma arko. Narumi isna ma hubi karo waxa xiga ee la samaynayo, maadaama vampires ku ay ku soo dhowaanayaan, mana haystaan meel kale oo ay u baxsadaan. Makoto wuxuu warqad ka helayaa qolka xakamaynta duulista oo ku socota ciidanka jinniyada, taasoo ku amraysa inay sugaan. Dhanka kale, xiisadda ayaa mar kale kor u kacaysa markii Shino ay difaacdo Mika oo vampire ah. Rika ayaa ka hortagaysa Shino iyadoo ka cadhaysan inay weli nooshahay kadib markii xubnihii kooxdooda iyo Kajiyama lagu dilay weerarkii hore. Iyadoo cadhaysan, Rika waxay dharbaaxaysaa Shino, laakiin Shino waxay calaamad u siinaysaa kooxdeeda inaanay soo faragelin. Rika waxay Shino ku eedaynaysaa dhimashada saaxiibadood, waxayna ugu hanjabaysaa seef, iyadoo dalbanaysa inay nafteeda ku bixiso wixii dhacay. Shinya ayaa soo dhex galaya si uu u joojiyo iska horimaadka Rika iyo kuwa kale. Narumi ayaa hoggaanka la wareegaya, isagoo sheegaya inuu xaaladda xallin doono, laakiin Shinya wuxuu xusuusinayaa inaanay mas-uuliyaddiisa ahayn. Narumi wuxuu su'aal ka weydiiyaa Shinya waxa ay u qaban doonaan kadib markii ay ilaa hadda raaceen oo ay waayeen saaxiibadood iyo taliyahoodii. Wuxuu ka niyad jabsan yahay in loo sheegay inay sugaan, wuxuuna isweydiinayaa haddii loo daayay inay dhintaan. Shinya wuxuu sharaxayaa in amarka sugitaanka iyo baxsashada helikobtarka ay amarka uu ka imid sarreeye guud. Narumi wuxuu loolan u gudbinayaa Shinya, isagoo u sheegaya inuu maxkamad militari soo saaro haddii uu diidan yahay go'aankooda. Shinya wuxuu u sheegayaa inuu joojiyo, wuxuuna sharaxayaa inuu rabo inay dhammaantood wada joojiyaan hadafkii, iskana indho tiraan amarada hoggaanka sare. Narumi, Mito iyo Goshi waxay ku faraxsan yihiin in shirkadda Mon Demon ay dib u midoobi doonto si ay usoo badbaadiyaan Guren. Shino iyaduna waxay ogolaatay doorashadan. Meel kale oo ka mid ah goobta dagaalka, Crowley oo ah vampire sare ayaa baaraya askarta dhimatay. Wuxuu arkaa Krul oo ah boqorad kale oo vampire ah oo awood badan, taas oo hogaaminaysa ciidankeeda. Crowley wuxuu arkaa vampire kale oo sare oo weeraraya Guren. Guren wuxuu diidayaa inuu isdhiibo, wuuna u dhabar adeygayaa weerarada. Crowley ayaa soo dhexgalaya, isagoo xusuusinaya vampirekaas in Krul ay amartay inaan la dilin Guren. Si kastaba ha ahaatee, vampiraku wuxuu ku adkaysanayaa in Guren uu dhimasho ku roon yahay. Guren wuxuu ogaaday inuu u baahan yahay inuu u dulqaato garaaca si uu u bixiyo macluumaad la rumaysan karo, uuna vampireska ugu horseedo Shinjuku. Ferid oo ah vampire kale oo sare ayaa goobta kusoo biiraya oo salaamaya Crowley. Crowley wuxuu ku eedeynayaa Ferid inuu bixiyey goobaha ay ku sugnaayeen dadka sarsare oo uu ku jiro Guren. Ferid wuxuu qirtay inuu bixiyey goobta Crowley si uu shakiga uga leexiyo naftiisa iyo kooxdiisa. Crowley wuxuu qirsan yahay inuu baashaalay, Feridna wuxuu ugu mahadcelinayaa caawinta qorshaha. Ferid wuxuu shaaca ka qaadayaa Crowley inuu jiro qof kale oo qabanqaabinayay howlgalkan, qofkaasna uu yahay Guren qudhiisa. Dhanka kale, Guren wuxuu u adkaysanayaa su'aalo weydiinta vampireka, kaas oo weydiinaya haddii uu rabo inuu dhinto. Jawaab ahaan, Guren wuxuu candhuuf ku tufayaa wejiga vampireka isagoo dhoola caddaynaya. Isagoo cadhaysan, vampiraku wuxuu Guren dhulka ku tuurayaa xoog weyn ilaa dhulka ka hooseeya uu burburay. Krul waxay dareemaysaa buuqa, waxayna aragtaa Guren oo isku dayaya inuu wax sheego, laakiin vampirekii ayaa sii wadaya weerarka inkastoo uu soo dhex galay vampire kale oo maaskaraysan. Ferid wuxuu u sharaxayaa Crowley in Guren uu yahay badh jini, uuna ku dhow yahay inuu jini dhammaystiran noqdo. Wuxuu sheegayaa in Guren uu leeyahay laba shakhsiyadood, midkoodna uu yahay nin hiigsi leh oo raba inuu badbaadiyo saaxiibadiis iyo asxaabtiisa. Inta lagu guda jiro garaaca, Guren wuxuu u muuqdaa mid miyir doorsoomay, waxaana kusoo biiraya joogitaan kale. Maskaxdiisa dhexdeeda, Guren wuxuu ku arkaa Mahiru, saaxiibadiisii hore ee dhimatay, iyadoo dhoola caddaynaysa oo madaxiisa dhabta ku haysa. Waxay ku cadaadinaysaa inuu isku dhiibo iyada, laakiin Guren wuxuu u sheegayaa inay afka xidhato, inkasta oo uu ka maqan yahay xoog uu isaga riixo. Ferid wuxuu sharaxayaa in shakhsiyadda kale ee Guren ay tahay natiijada uu haysto jini Mahiru ah. Maskaxda Guren dhexdeeda, seefta uu sido ayaa iskood u dhaqaaqaysa, wuxuuna qabanayaa kabta vampireka. Indhihiisu waxay noqonayaan casaan, seeftuna waxay googoynaysaa vampirekaas, iyadoo dilaysa sidii loo ballanqaaday. Mahiru ayaa agtiisa kasoo muuqanaysa iyadoo haysa seeftiisa, Gurenna wuxuu ku amrayaa inay dib ugu soo celiso. Vampiriska kale ayaa u daawanaya si aan la hubin maadaama Guren uu muujinayo awoodan aan caadiga ahayn. Krul ayaa horay usoo dambaysa iyadoo garanaysa cidda ay la macaamilayso. Isagoo ay Mahiru haysato, Guren wuxuu weerarayaa Krul, laakiin si fudud ayay dib ugu celinaysaa oo derbiga ugu dhajinaysaa. Krul waxay amraysaa vampiriska kale inayna soo dhexgelin inta ay keligeed la macaamilayso Guren. Waxay aaminsan tahay in Guren uu yahay ergey ka socda Mahiru, qof ay heshiis la gashay ka hor intaanu adduunku dumin. Si kastaba ha ahaatee, Guren wuxuu shaaca ka qaadayaa in Mahiru ay dhab ahaantii dhimatay iyo inuu haysto qaab jinni oo iyada ah oo ku dhex jira qalabkiisa habaaran. Krul waxay ogaatay in la khiyaaneeyey ayna u baahan tahay in tijaabadii Seraph of the End ay guulaysato.
Guren wuxuu u sheegayaa in goobta tijaabadu tahay garoonka diyaaradaha, iyaduna waxay ciidankeedii u kaxaysay halkaas. Dhanka kale, Ferid iyo Crowley waxay u kuurgalayaan xaaladda, waxayna ka doodayaan isbeddelka adduunka ee qarka u saaran inuu bilowdo. Markay kooxda Shino u diyaargaroobayaan inay badbaadiyaan Guren, waxay arkaan diyaarado dagaal oo soo dhowaanaya, kuwaas oo noqday diyaaradaha gaadiidka ee ciidanka jinka. Kureto oo ka tirsan qoyska Hiiragi ayaa ka soo baxaya diyaaradda, taasoo qof kasta ka yaabisay. Wuxuu ugu mahadcelinayaa inay dhammaystireen hadafkii, wuxuuna ku dhawaaqayaa inay guul ka gaadhi doonaan vampireska. Laakiin Narumi iyo Shino waxay dareemayaan in wax khaldan yihiin, waxayna diyaar u yihiin dagaal suurtagal ah. Shinya wuxuu hor fadhiisanayaa Kureto, wuxuuna su'aal ka weydiinayaa ku dhawaaqista guusha buuxda iyadoo vampires ay soo dhowaanayaan. Kureto wuxuu dalbanayaa inuu ogaado halka Guren joogo, Shinyana wuxuu u sheegayaa in vampires ay qabsadeen Guren. Kureto waa ka naxayaa, wuxuuna ku eedeynayaa Shinya inuu isku dayayo inuu shirqool ka dhan ah ka galo. Shinya wuxuu ku wareersan yahay hadallada Kureto. Kuretona wuxuu ogaaday in Shinya uusan ka warqabin dabeecadda dhabta ah ee Guren. Kureto wuxuu shaaca ka qaadayaa in Guren uu had iyo jeer isku dayay inuu ilaaliyo asxaabtiisa, uuna u arko Shinya saaxiib dhow. Aoi waxay keenaysaa sanduuq lagu sharaxay sumadaha difaaca. Shinya, Narumi iyo kuwa kaleba way feejigan yihiin. Kureto wuxuu ku amrayaa inay hubka dhigaan oo ay u hoggaansamaan qorshihiisa. Shinya wuxuu isku dayayaa inuu la hadlo Kureto oo uu ka codsado inuu u oggolaado inay tagaan, maadaama ay ku jiraan xaalad khatar ah oo ka dambaysa xariiqda cadowga. Waxaa la yaab leh, Kureto wuxuu oggolaaday inuu iska indhatiro dabeecadda fallaagonimada ah ee Narumi, laakiin wuxuu shaaca ka qaaday inuu dhowaan dhiman doono, wuxuuna ku amrayaa qorshihiisa qarsoon inuu bilowdo. Sanduuqu wuxuu furmayaa, waxaana dhinac kasta u boodaya biro fiiqan oo leh caaro fallaadho ah. Narumi wuxuu u isticmaalaa qalabkiisa habaaran si uu u difaaco naftiisa iyo kooxdiisa, laakiin aakhirka waxay dhex maraan difaaciisii. Xubno badan oo ka tirsan ciidanka jinka, oo ay ku jiraan Rika iyo Iwasaki, ayaa si xun loogu mudo birahaas. Sayuri iyo Mito waxay isku dayayaan inay iska caabiyaan birahaas, laakiin xaaladdu waxay noqonaysaa mid quus. Narumi wuxuu hor fadhiisanayaa Kureto, kaasoo ku sheeganaya in dhimashadu tahay horumarka bini'aadmiga iyo cadaaladda. Waxay gelayaan dagaal, warmaha Kureto ayaana weeraraya Narumi, laakiin Kimizuki iyo Yoichi ayaa soo dhexgelaya si ay u difaacaan. Toogashada Yoichi waxay dib u celinaysaa Kureto, laakiin wuu sii ahaanayaa mid aan waxba gaadhin oo sii wadaya leexinta weerarada. Kureto wuxuu u tudhayaa nolosha Shino maadaama ay farsamo ahaan tahay Hiiragi, laakiin wuxuu markaas u sheegayaa inay dhiman karto. Xaaladdu waxay noqonaysaa xitaa mid khatar badan. Xubnaha shirkadda jinka waxay wajahayaan kasoo horjeed aad u xoog badan oo dhimasho leh oo ah Kureto. Shino waxaa lala beegsanayaa silsiladaha dhimashada, laakiin Yu ayaa soo gaadhaya wakhtigii loogu talagalay si uu u badbaadiyo. Mika ayaa la jooga, wuxuuna ka digayaa in aadanuhu ay midba midka kale weerarayaan. Waxay markhaati ka yihiin cawaaqibka naxdinta leh ee xasuuqii ay sababeen silsiladaha, iyadoo biraha weli lagu mudo jidhadhka askarta dhimatay. Yu wuxuu hor fadhiisanayaa Kureto, wuxuuna dalbanayaa inuu ogaado sababta uu tan ugu samaynayo asxaabtiisa. Kimizuki wuxuu isku dayayaa inuu beegsado halka ay ka imaanayaan biraha, laakiin weerarkooda waxaa hor istaagaya sanduuqa. Xubnaha kooxdu waxay u isticmaalaan qalabkooda habaaran si ay isaga difaacaan weeraro hor leh, waxayna go'aansadeen inay dib u gurtaan. Markay isku dayayaan inay baxsadaan, waxaa ka hor imanaya vampires badan oo kasoo degaya cirka, kuwaas oo jidka ka xidhay. Vampireka maaskaraysan ayaa ku amrayaya vampireska inay dilaan dhammaan aadanaha, halka Kureto uu ku dhawaaqayo inay ciribtiri doonaan vampireska. Shinya wuxuu u xaqiijinayaa Yu in fowdadan ay fursad u tahay inay baxsadaan. Mika waa ku raacayaa, wuxuuna soo jeedinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadan si ay u baxsadaan. Goshi iyo inta kale ee kooxda waxay go'aansadeen inay joogaan si ay u difaacaan carruurta inta ay baxsadaan. Shinya wuxuu ka caawinayaa inuu jidka u banneeyo isagoo tooganaya qalabkiisa habaaran ee qoriga. Carruurtu waxay bilaabaan inay ku dhex ordaan garoonka dagaalka iyadoo Yu hogaaminayo, Mikana uu ku dhow yahay. Yu wuxuu go'aansaday inuu difaaco qof kasta, wuxuuna iska caabinayaa vampireska weerarka soo qaadaya. Markay ordayaan, Kimizuki wuxuu dareemayaa in Yu uu aad ugu fogaanayo hamigiisa ah inuu dilo vampires. Ugu dambayntii, Yu wuxuu gaadhayaa dhinaca kale ee garoonka dagaalka, halkaas oo uu si lama filaan ah ula kulmayo Guren, kaasoo hadda la socda ciidanka vampireka. Yu wuxuu ku neef baruurayaa inuu arko Guren oo nabad qaba, maadaama ay markii hore kaga tageen gadaal. Si kastaba ha ahaatee, si naxdin leh, indhaha Guren waxay u muuqdaan kuwo guduud ah oo shaki leh, Guren ayaana si lama filaan ah ugu weeraraya seeftiisa. Yu wuxuu ku faraxsanaa inuu arko Guren, laakiin Guren oo ay Mahiru haysato ayaa isku dayaya inuu weeraro. Mika ayaa soo dhex galaya si uu u difaaco Yu, wuxuuna la dagaalamayaa Guren. Kooxda Shino ayaa ku degdegaya inay arkaan waxa dhacaya. Dagaalka u dhexeeya Guren iyo Mika wuxuu ku dhammaanayaa in Mika lagu tuuro Yu, taasoo labadoodaba dhulka ku riday. Islamarkaas Kureto wuxuu bixinayaa amaro ah in howlgal bilowdo. Guren wuxuu ku amrayaa seeftiisa inay cabto dhiigga aadanaha, vampireska iyo jinka. Yu wuxuu ogaaday inay wax khaldan yihiin Guren, wuxuuna su'aal ka weydiinayaa arrintaas. Guren wuxuu xusay Sarak of the End, wuxuuna bilaabay weerarka vampires iyo aadanaha. Silsiladaha ka imaanaya sanduuqa ay ku jirto malaa'igtu waxay ku fidiyaan garoonka dagaalka, iyagoo dhex maraya jidhadhka dadka uu Guren dilayo. Sanduuqa ayaa qarxaya, Mirey ayaana ka soo baxaysa iyadoo ah malaa'ig. Kureto wuxuu amrayaa in la qabto malaa'igta, taasoo noqotay Shiho Kimizuki walaashii Mirey. Malaa'igtu waxay u yeedhaysaa turumbada shanaad, waxayna ku afuufaysaa, taasoo dhalisay dhawaaq xoog leh oo beddelaya muuqaalka dhulka. Biro dhaadheer ayaa ka soo baxaya hareeraha malaa'igta, fowduna waxay ka dhalanaysaa garoonka dagaalka. Shiho wuxuu noqonayaa mid cadhaysan, wuxuuna isku dayayaa inuu joojiyo waxa dhacaya, laakiin Guren ayaa mudi doona. Yu iyo Mika labaduba waxay isku dayayaan inay la dagaalamaan Guren, laakiin Guren wuxuu ku dhammaanayaa inuu Yu xabadka kaga mudo seef. Inta aad dhaawac u jiifto, jinniyada burburka Abadon ayaa ka soo baxaya dhabarka Miray. Abadon wuxuu bilaabaa inuu fowdo ku abuuro garoonka dagaalka, isagoo leh fardooley dilaya aadanaha iyo vampireskaba. Shino waxay ku adkaysanaysaa kooxdeeda inay baxsadaan, laakiin Kimizuki oo dhaawac ah kuna quus taagan inuu walaashii badbaadiyo ma fogaan karo. Mika wuxuu isku dayayaa inuu Yuga dhaawac ah u qaado ammaan, laakiin waxaa weeraraya fardooleyda. Inkasta oo uu ka guulaystay weeraryahanada, Mika waa uu dhaawacmayaa. Yu wuxuu rabaa inuu badbaadiyo Guren iyo saaxiibadiisa kale, laakiin Mika wuxuu ku adkaysanayaa in Yu uu isaga kaga tago gadaal oo uu badbaadiyo kuwa kale, isagoo isu tixgelinaya inuu yahay qoyska keliya ee Yu. Dhaawacyada Mika ma bogsan karaan gudaha xanibaadda Abadon. Sidaas darteed wuxuu ku boorinayaa Yu inuu isaga la'aantiis tago. Yu si kastaba ha ahaatee wuxuu diidayaa inuu Mika ka tago, wuxuuna rabaa inuu ka hor yimaado Abadon, makhluuqa sababaya fowdada oo dhan. Yu wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa huro, wuxuuna isticmaalaa awoodda turumbooyinka. Asuramaru, jinka ku jira qalabka habaaran ee Yu, wuxuu ugu yeedhayaa khayn maadaama uu raadinayo awood intaas ka badan, laakiin Yu waxba kama qabo khatarta ah inuu lumiyo bini'aadminimadiisa. Wuxuu afuufayaa turumbada labaad, taasoo dhalisay qarax xoog leh oo dab ah. Kadib Yu wuxuu soo muuqanayaa isagoo ah boqorkii cusbada, muuqaalkiisuna si weyn ayuu u isbedelayaa. Wuxuu la dagaalamayaa Abadon iyo fardooleyda, isagoo u beddelaya tiirar cusbo ah awoodihiisa cusub. Inkasta oo uu qabo dhaawacyo iyo inuu waayay mid ka mid ah garabkiisa, Yu wuxuu sii wadayaa dagaalka, wuxuuna ku guulaystaa inuu ka guulaysto Abadon, isagoo garoonka dagaalka ku soo celinaya caadi. Mirey waa laga xoreeyey silsiladaheeda, laakiin Kureto wuxuu Yu ku dhuftay hilaac, taasoo keentay inuu dumo. Yu markaas wuxuu seefta la gelayaa Kureto, laakiin Asuramaru ayaa soo dhexgelaya, wuxuuna ka dhigayaa Yu mid miyir doorsoomay. Kooxda Shino ayaa soo gaadhaysa si ay uga badbaadiyaan kuwa isku dayaya inay qabtaan, iyadoo Mika uu dib u helayo awooddiisii bogsiinta. Isaga iyo Krul waxay isku dayayaan inay dib u helaan Yu. Harowley wuxuu weerarayaa Krul, laakiin way ka guulaysataa. Ferid ayaa markaas Krul qoorta ku qabanaya oo qaniinaya. Mika wuxuu isku dayayaa inuu caawiyo, laakiin Krul waxay ku amraysaa inuu badbaadiyo Yu beddelkeeda. Krul aakhirka way miyir doorsoomaysaa, Feridna wuxuu la wareegayaa hoggaanka, isagoo ku dhawaaqaya dembiyadeeda khiyaano qaran iyo inuu isagu xukunka la wareegayo. Guren wuxuu amrayaa Narumi inuu wareejiyo Yu, laakiin Narumi waa diidayaa, wuxuuna abuurayaa xanibaad si uu u siiyo wakhti ay ku baxsadaan. Kureto wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo, laakiin waxaa hortaagan vampires. Shinya wuxuu hor fadhiisanayaa Guren, wuxuuna ogaaday inuu haysto jinni. Yu iyo kooxdiisa waxay sii wadayaan orodka, iyagoo ka tegaya Miray hadda. Shino waxay u sheegaysaa askarta eryanaysa inay ka baxayaan ciidanka jinka. Mika wuxuu jidka u banaynayaa inay baxsadaan. 4 bilood kadib, aadanuhu waxay ku guulaysteen dagaalkii, waxayna qorshaynayaan tallaabadooda xigta. Vampiresku waxay u kuurgalayaan markii baabuurka Lestkar uu ku imaanayo helikobter. Yu, Mika, Shino iyo inta kale ee kooxda waxay ka baxayaan guri yar iyagoo xidhan dhar kala duwan. Waxay qorshaynayaan inay badbaadiyaan Miray iyo Guren oo ay dib ugu laabtaan Sanguino. Waxay u hadlaan sidii qoys isku dhow. Si lama filaan ah, Yu wuxuu galayaa biyaha, isagoo u muuqda mid la haysto, wuxuuna sheegayaa inuu roobku bilaabmayo. Anagoo ka xun ayuu animega halkaas ku dhammaanayaa. Sidoo kale waxaa ogaanaa in uu leeyahay season 3, laakiin weli muusan soo bixin.